Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa meel walba oo dunida ka joogtaan. Ani iyo channelka Caawintii Timanka waa idin salaameynaa. Saaad arkaysid, subax early waaye, 4 o'clock waaye oo subaxnimo. Waa ujeedaan, maasha Allah, xaajiyada qur-aankeeda waa haysataa, tusbaxeedan inta waa ii yaalaa. Ya saliga nabiga 1000, 2000, 500, 100, wixii la awoodo. Maalin walba soo kicitaanka isku mid ma aha. Asxaabta, videogan yariiska waxaan ugu talagalay ilmaha tarbiyada iyo waqtiga wax la baraayo iyo saa waqti ula qaadanaysa iyo saa u tarbiyeynaysa iyo aan ugu talagalay tarbiyada ilmaha inaysan ahayn mid sahal sahalsan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markuu ummadda ama uu barayay dadka caqiidada iyo towxiidka uu barayay, 13 sano ay ku qaadatay. Makasteen 13 sano ay ku qaadatay inuu baro caqiidada iyo towxiidka. Marka dadkaas oo saas u waaweyn ayaa la gelinayay ee la barayay. Ilmahana waa sidaas oo kale, waaba kasii daran yihiinbo. Ilmaha marka wax la baraayo ma aha hal sano ama 2 sano oo maalin kasta wax u sheegayso inay ku bartaan ma aha. Ilmaha ilaa adiga 15 sano, 13 sano, exactly sidii oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu sameynayay, uu dadka ku barayay, uu caqiidada ku baray, towxiidka ku baray, ay ku qaadatay 13 sano. Anagana ilmahana waa sidaas oo kale. Waa inaa maalin kasto in aan ku tababarno shay aan ku tababarno. Markii ay ku weynaadaan, ay 13 sano ama 15 sano ay ku gaaraan, markaas ayaa macaantiisa iyo wanaagiisa la arkaa. Laakiin markay yaryar yihiin, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano, weli waaye, weli waaye, macaantiisa ma la arkaayo. Halahan sanaa wax sheegay, halahan sanaa wax baray, maalin kasta wax barooya, waa daalay, wax isbedelay male. Isbedelka iyo toobada iyo toosinta iyo towfiiqda Ilaaha wato. Laakiin anaga waxaana laga rabaa ilmaha inaan saas u fahmno. Horta kow inaa saas loo fahmo ma aha walaahi halahan sano aan wax kuu sheegay sidaad leetahay ma isbedelin. Taasna waxa waaye inaan dhahno ma fiicno, ma wanaagsano. Inaan ku dayano nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, hal mar ku saliya, inaan ku dayano caqiidada iyo towxiidka halaha sano oo ku baray ummadda, oo ku baray ummaddan. Marka sidaas ayaa la rabaa inaa ilmaha maalin kasto in wax la baro oo adigoo degan, adigoo oo xanaaqaynin. Waa la dhahaa le xanaaq la-aan iyo wax la-aan waa laiska dhahaa le, ma ogimaane. Dhammaanteen bini aadan nahay, waa xanaaqaynaa. Laakiin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aan ku dayano, wanaagaas caruurteena aan u sameyno, caruurteena annaga aan dhalnay waa aan u sameyno, aan ku dayano. Inkastoo aan gaaraynin rubiciisa hataa inaan aan sameyn karin, laakiin aan isku taxluujino wanaaga iyo tarbiyada ilmahaaga aa ku tarbiyeynayso. Wax anaga noo fiican waaye, asxaabta. Marka intaasaan jeclaystay subaxan inaa aan videogan aan la wadaago maalintii oo ilmaha joogaan iskuulka ay aadoonin, video qurux badan inaan soo duubo oo noogu faa'iideeyo dhammaanteyna, insha Allah biidnillah. Hadda marka aniga aan dhammaysto ayagaan u tagaa, waa soo kicinaa ayagana. Waa subaxnimo, waa la jijiifaa, waa kaay, iskuul ma jiro, saana u jijiifaa, maasha Allah. Anaan kiciyaan rabaa calashaan salaada. Alexa, turn on the light.
Okay.
Hurdooyaa hurda. Alexa, make the light straight.
What do you mean by straight?
I said red.
Sure. Can you tell me the exact value? Do this. Ask me to forget the last thing you taught me.
Kaa waa la soo kacay. Ashaan waxaan rabaa salaad. Alexa, what time is it?
It's 6 a.m.
Enjoy your morning, Fartoon.
Okay. Ani mar horaan kacay, had ayagaan kicinoyaa. Haddee salaadaa ka tegeyso ma subax waaye, 6 waaye, saan waaye. Hadda iskuul oo jirin waa kana waa iska jijiifaa. Dabcan maanta Arbaca waaye, sababta iskuulka jirin hadhow ayagaa sheegayaan, laakiin hadda in lasoo kaco waaye, la qabeys qaato, salaad la dugto. Waa lasoo kiciyo, ayagaa iska soo kacayaan. Waa ka tagaa aniga. Alexa, turn off the light.
Okay.
Ani hadda waa ka tagaa, anaa ka hormaraayo. Salaada waxaa yaraa noogu dhiman, 25 minute camalaa ka dhiman. Aniga intay kasoo kakacayaan. Kaas waa kana, waa soo kakaceen, waa ka qaweysteen. Musqusha waa laga soo baxay. Waxaana tusaa musqusha si laga dhigay markii la qaweystay, si laga dhigay musqusha. Fiiri, waa la qaweystay. Waa kana, saanaa laga dhigay musqusha, maasha Allah. Ani waxaa ii joogtaa umaleynaa shaqaalaa ii joogtaa umaleynaa, shan shaqaalaa ii joogtaa umaleynaa. Saanaa iiga dhigay musqusha. It's okay waaye, maalintooda waaye, dhib ma lahan, ha iska qaataan waqtiga. Dabcan anaa waa sameeyaan, laakiin anaa hadda ku qeyliyo orodaan dhahay. Salaadiya aa ka tugooso ma aho. Markay salaada ay dhameeyaan ay usoo noqonayaan, waxaan dhan waa la sameynaa. Qolkaan aadaynaa, waxay sameyn yihiin.
A few moments later.
Waa kuwa ha maxaa salaad mala dugti waryaa? Salaad fajirku aniga tugoosaa, maxaa balankidku lisku daboolay?
Hi. Hi. Hello.
Good morning dhah.
Good morning.
Yalla yalla, salaad dugta. Wax kuleelaan ii diyaarinaa, soo socda.
Okay, I will be coming then.
Balankitka oo waxa waaye oo qaboob subaxi, subax walba in la qabaysto ma loo baranin maaho. Marka balankitka hoostiisa la gelooyaa, dhaxanaa hayso. Haddana maanta waxaan sameynay challenge oo ah biyo qaboob inaan ugu qabaysto saddexdeynaba, laakiin labadoodaa ku guuleysteen. Aniga waa qarqaray, waa kagayaan ku dhahay, waa anoo qarqarayaan kasoo baxay meesha. Biyaha qabowga lagu qabaysanayona micnaa ku jira. Insha Allah video waan ka sameyn doonaa taas. Maanta taasaan ku heshinay inaan sameyno challenge oo biyo qaboob lagu qabaysanayo. Yala guys, salaad dugta. Waa kana weli waaye salaad waaye subaxi hadda le salaada ay gashay. Banaankeenana waa kana. Hadda kabacdi le qoraxda soo baxaysaa. Insha Allah video kalaan ka sameyn doonaa. Aad intaan waxa waaye subaxii hore waaye, ilmaha waxa oo lagu baraayo tababarka ilmaha oo ku jiro waaye. Subaxa in lasoo kaco, la qabaysto haddii la joogo, haddii la joogin maba la joogobo, iskuulaa loo ordaya. Dabcan iskuul markii la aadayna ma anfaca in la qabaysto, laino subaxiyaa la bixiyaa, qaboob iyo waxaa jiro. Marka markay ka imaadaan dabcan taas waaye.